Su'aal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. Waxaan ka soo jeedaa degmooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxaan rabaa meeshan uga mahad celiyo hay'adda GRD iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waqtiga uuna siiyey. Waxaan rabaa hal laba qodob oo muhiim ay u tahay inaan ka hadlo ka siyaasi ahaan, inaan madaxweynuhu meeshaan caawa ka raaligelino dowladda Federaalka Soomaaliya oo aad madaxweynaha u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed oo rabta inay deegaanadan wax ka xoreen. Waxaa waaye su'aaluhu inta badan hadda meesha lagaa weydiiyey, inta badanna baraha bulshada waa laga sheeg sheegayey. Soomaaliya deegaan ay kala leeyihiin ma jirto. Waxaan rabnaa dadka macamusleyda ah oo wax naga xoreynaya inaan meeshan ka raali gelino ka siyaasi ahaan iyo ka deegaan ahaanba oo madaxweyne lagu horeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan madaxweynuhu kaaga mahad celino
Su-aasha.
Waqtiga aad na siiday oo madaxweyneyaal badan oo hore aysan na siin, sababtoo ah 20 sana deegaanada la haystay, dadkii waa ay dhinteen, niyadda ay ka dhinteen, waa soo noolada, waa kaga mahad celinaynaa. Su-aasheedaan raba inaan soo laabto, madaxweyne, maalintaada imaatay iyo waqti badanoo kuleyta aan kulanay, waxaad noo sheegtay adiga iyo Shabaab hal mar inaad ka wada tegi doontiin Galmudug. Waxaan ognahay Ceelbuur iyo Dhuusamareeb 100 iyo dhowr kilomitr isku jiraan. Deegaanka Xiin Dheere ilaa Ceelbuur ilaa Wabxinta udhexeydana waqti badanaa udhexeeya. Ma laga yaabaa, madaxweyne, inaad ka caajistid, maadaama ay u baahan tahay xaaqinka hadda aad sheegayda waddanka in la xaaqo? Waan ognahay dagaalku waa mooraal, saraakiisha dirira iyo dadka macamusleydaana inta aad joogtay mooraal ku dirirayaan. Waxaan rabnaa, madaxweyne, waqtiga aad noo sheegtay suurtagal mata inaad ka suurtagelida? Waa mahadsan tahay.
Xasan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta dalka aniga taaka taaka uma istaagi karee, laakiin structureka dhismaha dowladnimada iyo nidaamku waxa aan hadda mar walba, dhulku waa ballaaran yahay hadda oo Shabaab naga haysto weli nooga jiro, laakiin mar walba afka waxaan ku dhufannaa Ceelbuur iyo Galhareeri. Sababta aan ugu dhufanayna Ceelbuur iyo Galhareeri, dalka intiisa kale inay ka fiican yihiin maane, waa administrative structurekii, yani qaab dhismeedkii maamulka dawliga ah, meelihii uu ku magacawnaa uu ka jiray oo maxaan ku barta u ahayd waaye. Laakiin Ilaahay idankiis dalka Soomaaliya meel walba ku taal waa tegaynaa. Laakiin hadda waxaa muhiimka waxay tahay deegaanadaas marka la xoreeyo, saan hore u sheegay, waa tegi doonaa haddii Alla yidhaah, sidaan deegaanadii hore iyo degmooyinka hore la xoreeyeyba aan u dhex istaagay. Hadda ka horna waa tii hadda halkan looga hadlayo, Ceelbuur markii la xoreeyey waa tegey. Haddana haddii Ilaahay idankiis waa tegayaa anoo kalsooni badan badan qaba weliba in aanu cadow kusoo noqon doonin haddii Alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan.
Waa hagaag, gabdhaha waa nagu yar yihiin.
Hore u riixaa.
Asalaamu calaykum. Magaca Bristol, deegaankeena waxa waaye Galmudug. Farxad bay ii tahay maanta madaxweynaha inuu nala joogo oo su-aalo weydiin karno. Su-aasha koowaad aan rabay inaan weydiiyo madaxweynaha waxay tahay, deegaanada hadda dagaalada ka socdo, markay ka dhamaadaan dagaalka oo askarta ka baxaan, what's the plan next? Oo isa maxaan hadaa sidayna Shabaabka uga soo noqon?
Gabadha maskiin oo inta laga wado.
Maxaa maxaa la hayaa oo prevention measurements oo la sameyn karo oo lagu badbaadin karo dadkaas inay again Shabaab gacantooda kusoo noqon?
Aad ayaa umahadsan tahay, Amaal Cali. Waa ku aqaanaa oo ku faraxsanahay inaad Dhuusamareeb timidood joogtid. Amaal isma sheegin, ayay magaalada Bristol ay xildhibaan ka noqotay. Marka gabar Soomaaliyeed oo maxaan ku irahdaa macno badan la waaye. Amaal, waa mahadsan tahay, Amaal. Dabcan dadka deegaanka haddii laga xoreeyo nimankaa cadowga ay haystaan, waxaa noo qorshaysan dadka noloshooda in wax laga bedelo. Waa tan hore u sheegay, noloshooda, the life of the people, in wax laga bedelo oo tacliin ay helaan oo caafimaad ay helaan oo biyo nadiif ay cabaan ay helaan, amni ay ku kalsoon yihiin inay helaan, dowladnimo inay dareemaan dadka, oo ka bacdina horumarkooda, hadday xoolo leeyihiin, hadday beere leeyihiin, deegaan kasta waxa uu habnooleedka dadkiisa ay ku nool yihiin in loo horumariyo. Kii xoola dhaqataa xoola dhaqashada loo horumariyo, loo casriyeeyo, kii beerale beerihii in loo waxeeyo, kii khayraadka oo dhulka ku jira deegaankiisa uu leeyahay in khayraadkaasi sidii looga soo saaraa laga shaqeeyo. So packages waaweynaa jiro oo dowladdu ay ugu tala gashay in mustaqbalka lagu horumariyo.
Ilaahayow Soomaali samata bixi. Rabbiyow, ma dib unbaa loo noqonayaa?
Sideedabana waxaan rabaa, inkastoo saaxiibkii Catoosh uu yiri mawduuc ayaan laga bixin, dadka ummad haddaanay lahayn Fogaan arag, meel fog aanay wax ka fiirin, oo wakti fog aanay wax qorshaysanin, oo sida ay noqonaysa ma berri siday noqon doonto aanay maanta ka shaqayn, oo go-aankeeda maanta aanay gaarin, aanay iska daayin inay ku mashquulaan shalaydii lasoo dhaafay iyo wixii dhacay.
Rabbiyow, Rabbiyow, na soo gaar.
Waxbarasha wax ka barasho waxaan ka ahayn. Dalka Soomaaliya 1960-kii ayuu xor noqday, 2060 wuxuu xor yahay 100 sano. Maanta waxaa qorshaheedu socdaa oo laga shaqaynayaa 2060 haddii la gaaro Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa, oo dad badan oo dhalinyaraha inta fafadhiya ay joogi doonaan maalintaas oo ay talada ku jiri doonaan oo dad xooggan noqon doonaan. Raggeenna waaweyn maalintaas ama waa iska tagnay ama maxaadaan joognana talo kuma jirno. Maanta waxaan rabnaa 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay. Marka Soomaaliya barwaaqa oo horumarsan oo aada u qurux badan rabnaa. Si ay u timaadana waa in horumarka uu ka soo bilowdaa degmadaas Ceelbuur, Aadan Yabaal, maxaan ku rahdaye Cadaado, maxaan ku rahdaa Tayeglow, maxaan ku rahdaye muxuu ahaay, inuu kasoo bilowdo horumarka oo saas usoo socdo, dowlad goboleed kasta ay soo horumarto, dalku markaasuu wada horumarayaa. Marka Ilahay idankiis wax weyn ayaan la damacsanahay dadka Soomaaliyeed, laakiin dabarka in laga furo horta ugu weyn.
Carabta naga dhaaf, Carabta naga dhaaf, madaxweyne, Carabta naga eri, Carabta horumar Soomaaliya uma rabaan.
Annagana ma ahin kuwa Soomaaliya weligood joogaya, weligood Xasan Sheekh ma joogayo.
Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahu naga soo gaar Carabta.
Aniga 4-ta sano la i doortay dalkan maxaa u qaban kartaa yaa igu taagan. Waxa ugu weynan u qaban karana waxaan u arkay inay tahay in Shabaab laga xoreeyo kow, iyo waxa kaloo dowladda sidaa kusoo xiga haddii ala yidhaah. Waa mahadsantihin.
Aad bay umahadsantaa. Su-aalaha madaxweyne waxaan jecelnahay inaan laba laba, saddex saddex isu raacino. Wiil dhalinyaraha istaagay, ku soco, magacaaga iyo deegaanka ka soo jeedo.
Asalaamu calaykum mudan madaxweyne, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Magacaygu waa Cabdiweli Maxamuud Cali, waxaan kasoo jeedaa degmada Xeraale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Su-aasheeda aan rabo inaan ku weydiiyo ayaa ah, mudan madaxweyne, hadda ka hor waxaa dhacday, ani caawa waxaan u hadlayaa shacabka reer Bacadweyne ee dadka degan degmada Bacadweyne. Hadda ka hor waxaa dhacday dayacaad ay dadkaas la kulmeen dowladdii hore iyo tan ka jirta dowlad goboleedka Galmudug. Sidii hadda ka hor dowladdaas ay dayaceen, ma laga yaabaa in aysan u dayacin dowladda, ayagoo meeshaas hadda ka hor dad badan dhibaato ay kusoo gaartay, raggaas dhabar adeegeen, la dagaalameen, la googo-een, aan xitaa weliba xitaa hal qof oo ka mid ah aan loo fudin gurmud dhanka dowladda? Mideeda kale, su-aasheeda labaad waan soo gaabinayaa. Dagaalka keliya ma ahan, horta cadow badan aan leenahay, waana maandooriyaha. Sida labaad ayaan rabaa inaan ku weydiiyaa waa maandooriyaha. Madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan sida aad ula dagaalamayso kooxaha khawaarijta, sida maandooriyaha jaadka, daraagiska nooga yimaada dalalka aan dariska nahay sida Kenya iyo Etoobiya, anno ayadoon dowladdeena wax faa'iida ay isku qabin ay tahay dowladda?
Waa mahadsanta. Laba su-aal oo qurux badan waa. Qofka xiga, qofka xiga waa israacinaynaa, laba laba, saddex saddex. Ku soco.
Waaya, waa ku soconaa. Magacaygu waa Calas Cabdinuur Barre. Mudan madaxweyne, waa kaa mahad celinaa fursadda aad siisay. Cabdirasaaq oo adigana waxaan ku leeyahay dulqaado. Reer Mudug warka Ilaahay u fududeeyey iyo madaxweynihii oo macallin asalay. Intaas kabacdi waxaan rabaa hal commenti iyo hal su-aal inaan bixiyo. Halka commenti bulshada meesha fadhidaan rabaa inaan idhaahdo, su-aasha qofkii la weydiiyo oo qof kale u weydiiyey aysan ugu celceline, qofkaas awriga ha ku qaadato, annagoo waqtiga ilaalin, arartan aan iska dhaafno, annagu hadda aan ku jiray. Su-aasheedu waxay tahay, mudana madaxweyne, 12 habeenaad Dhuusamareeb joogtaa, si fiican reer Galmudug kugu soo dhaweeyeen halkan. Waa su-aal gardhigasho ah, su-aasheeda oo garnaqasho ah. Muddadaas aad joogtid si qurux badan ayaad u aragtay diyaargarowga ka socda Galmudug. Hadda ka hor mar aad timid Wisil iyo Baxdana, amar aad bixisay, waxaad tiri ciidamadan jooga meeshaan iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo bulshada meeshaas joogta inaad tagtaan Xaradheere. Way tageen. Ciidamada ugu badan ee u dagaalamaya dowladda federaalka waxay u badan yihiin reer Galmudug. Furun kasta ha ku dhinteen Soomaaliya meesha rabta ahaato. Haddana waxaan degannahay xudunta Soomaaliya kala bartaan degannahay. Madaxda ka soo jeeda Galmudug ee siyaasiyiinta ahna waxay yihiin dadka ugu jilicsan federaalka markii la yidhaahdo.
Aqli haddaan leedina isdirin.
Siday ugu dhaga nugul yihiin. Waxay tahay su-aasheeda, dib u xoreynta kadib Annagoo mid kaaga amaal hayna sidii aad ugu hiilisay dhismihii Galmudug 2015-kii markii Cadaado la joogo, haddana waxaan rabnaa dhiiggaas aan hubayno iyo kartidaas iyo juhdigaas aan bixinayno, maxaa amaalmarin aad nooga dhigi doontaa haddaanna reer Galmudug? Waxaan ognahay maamul goboleedyada Soomaaliyeed inay dhacdo boqolaal gaadiida in loo soo dejiyo maamul goboleed, dekeda loo dhiso, eerbaro loo dhiso, mashaariic la siiyo.
Waaba laydin kala burburin rabaa abaalmarintiina saasaa laga dhigaa.
Galmudug iyadoo intaas ay tahay maskaxda isku haysaan aaminsanahay reer federaalka, haddana ma aragno
Allah ilaahayo adaa u maqan Soomaali, adaa u maqan dhalinyarada, adaa u maqan Ilaahayo.
inay fursadaas nagula faa'iidayso. Cid iska keensan kartana ma jirto oo dhihi karto iyadoo maamul goboleed inta dowlad la macaamilayo wax iska soo hela ma jirto. Saxiixa dowladda federaalka madaxweynuhu uu sarreeya ku yimaada. Mudane, waxaan rabnaa hal comment, hal caawa, hal qodob oo noo ballan qaado. Waa xoreynaa shabaabkan ku hara intaa yartaa, ma qaadanaysa waqti dheer. Soomaaliyana waa kuu raacaynaaho ilaa waxaan kula tegaynaa xadka.
Calas waa mahadsanta, Calas waa mahadsanta.
Waa mahadsanta.
Waxbaa rabtaa inaad bedelato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waa asxaabta GRD. Magacaygu ka imid Gurceel, xaasile Gurceel, magaalada Gurceel aan ka imid. Yuusuf Xasan Cali. Laba qodob uu ka kooban yahay dagaalanka hadda ah oo xabadda macnaha ay furmaha. Horta kaas madaxweynuhu ciidanka, okay, ciidanku qorigii iyo hubkii iyo gaadiidkii waa ay la aadeen meesha yihiin iyo hadday ciidanka qaranka yihiin intaba. Rabaa in ciidanka keliya aan meesha looga harin, dhaqankii iyo culummadii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii in ma taqaannaa lagu biiriyo si ay ma taqaannaa gubaabin iyo dhiirigelin ay u helaan iyo wacyigelin. Labo, mas'uuliyiinta dowladda qaybtooda ayagana ma taqaannaa horta in lagu daro ay ciidamada ma taqaannaa wacyigeliyaan, waayo waxaa la rabaa mas'uuliyadda qarankay xambaarsan yihiin si aan xadgudbi aysan u dhicin oo imageka dowladnimada loo ilaaliyo. Taas waa qodob.